أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
أسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب شراء الإبل الهيم. Wuxuu baab u yahay shiraa'i libil, geelii in la soo iibsado, alhiimi waxa weeye xanuunsanayey, aw ilajrabi ama cadhada qabay. Hiim waxay yidhahdeen waa xanuun geela ku dhaca, kule anuu geela ma soo marine, dabadeedna geelu uu kululaanayo, haraadkiisuna badanayo, biyuhuna aanay deeqayn. Xilliyada qaarna markuu biyaha u yimaado isagoo aad u haraadan, intuu iska tambadiyo ayaa laga yaabaa inuu dhinto. Ilaahay waxa ui: fashaaribuuna shurba alhiim. Waa kaas, garan maayo waxaa af Soomaali loo yaqaano xanuunkaas iyo inaynu naqaano xanuunkaas. Xanuunkaasay ku sheegeen. Awil ajrabi ama waa kii cadhada qabay. Culimada qaarna waxay yidhahdeen hiim waxaa looga jeedaa waa kii laga daweynayey cadhada, laga daweynayey ee dawada la mariyey, dawo madow bay marin jireen ama daamurya wixii la mida, kaasaa hiim la yidhaahdaa. Ajrabna waa kii isagu xanuunka qabay ee la garanayay wey. Bukhaari waxa ui: alhaa'imu, yacni geel ceebaysan oo xanuunsanaya in la soo iibsado baabkiisi wey. Alhaaimu, haa'imku almukhaalifu kii khilaafsanaa weeye, lilqasdi ujeeddada, fii kulli shayin shay dhammaantii. Sideedaba haa'im, haama calaa wajhihi, waa ka iska socday ujeeddo aan lahayn, qasad aan lahayn. Walidaalika shuruudda safarka marka salaada la gaabinayo, waxyaabaha fuqahadu ay sheegaan waxaa ka mid a, sida shaaficiyadoo kale, ninka haa'imkaa salaada gaabin maayo. Yani ninka aan ku talagelin safar ee iska socda kalmajnuun, sidii mid waalan oo kale, isagoo xaq uma laha. Ee markuu gaabinayo waa inuu masaafatu qasrin, masaafo lagu gaabiyo oo la og yahay, waa inuu ku talagalaa. Laakiin hadduu iska dhaqaajiyo meel u socdana aan ogeyn, qasadna aanu lahayn, kaasi xaquma laha. Marka kelmadda unbuu doonaya inuu sii caddeeyo. Marka xanuunkaasi uu ku dhaco, yani xoolihii way iska soconayaan sidii waxa weeye qof waalan oo kale ayay iska soconayaan oo iska dhaqaajinayaan, ya yool aan lahayn. Nacam, yacni bilaa qasad, bilaa ujeedo, socod aan meel lahayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Caliy bnu Cabdillaah bni Jacfar Almadini qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala waxa uhi: qaala Camrun, waa ibnu Dinaar, kaana waa ahaa haahunaa halkan rajulu nin baa ahaa, ismuhu magaciisa la yidhaahda Nawaas, Nawaas lagu magacaabo. Wa kaanat cindahu agtiisa waxaa ahaatay ibilun geel hiimun xanuunsanaya, xanuunka aynu soo sheegnay haraadka keenaya. Fadahaba waa tagay Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, fashtaraa waa ka iibsaday tilka alibil, geela isaga abuu ninkii ka iibsaday, min shariikin lahu, ninkan inay shuraaka yihiin buu ka iibsaday. Nawaas iyo nin kalaa wada lahaa, ninkii kale ayuu ka iibsaday. Fa jaaa waa yimi ilayhi xaggiisa Cabdulaahi bni Cumar waxa u yimi shariikuhu, ninkii waxa weeye geela la wadaagayay. Faqaala waxa ui: bicna waa ka iibinay tilka alibil, bicna waa iibinay, tilka alibila geela iyada waa iibinay, yacni geelii aynu wada lahayn waan iibiyey. Faqaala waxa ui: miman bictaha, iyaad ka iibisay? Nawaas baa weydiinaya ninkii shariiga ah. Faqaala waxa uu ihi: Min shaykhi kada wa kada, shaykhii sidaa iyo sidaa ahaa, Cabdulaahi bni Cumar buu u jeedaa, ayaan ka iibiyey. Faqaala waxau ihi: wayxak, hoogtay, daaka kaasi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Ibnu Cumar waa Cabdulaahi bni Cumar. Fajaa'ahu, waa u yimi Nawaas, faqaala waxau ihi: ina shariikii, ninkii hantida ila wadaagayay, geela ila lahaa, baacaka, waa kaa iibiye, ibilan, geel, hiiman, waxa weeye xanuunka hiimka la yidhaahdo qaba, walam yacrifka, kuma garan inaad tahay sheekh weyn oo waxa weeye culimmadii saxaabada ka mida inaad tahayna kumuu garan, Cabdulaahi bni Cumar inaad tahay kumuu garan. Qaala waxau ihi: fastaqha. Ibna Cumar waxau ihi: haddaba kaxayso, mar hadday sidaa tahay oo geel ceebaysan aad iga iibiseen, waxa weeye kaxaysta geeliinna, yacni lacagtana soo celiye. Qaala waxau ihi: falama dahaba, markuu gudagalay, yastaaquha, inuu kaxaysta geeli uu la noqdo, faqaala waxa uu yihi Ibnu Cumar: dacha, ka tag, radiina, waanu ku raali noqonay, biqadaa'i rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alle xukumkiisa ayaanu ku raali noqonnay ee ahaa laa cadwa, xanuun iskii u gudbaa ma jiro ilaa Ilaahay inuu gudbisiiye mooyaane. Samica, waa maqlay, Caliy bnu Lmadini baa odhanaya, Sufyaanu, Sufyaan bnu Cuyayna, Camran, Camra bni Dinaar buu xadiidka ka maqlay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay oo xadiidka loo daliishanaya, Cabdulaahi bni Cumar waxaa laga iibiyey geel buka, geel buka ayaa laga iibiyey. Markii laga iibiyey wuxuu yeeshay khiyaar, khiyaarulcayb, oo waxaa loo sheegay geelii markii uu doonay inuu kaxaysto ayaa ninkii kale shariiga ahaa u sheegay in geelu ceebaysan yahay, oo Cabdulaahi bni Cumar uu khiyaar u leeyahay inuu sidaa ku qaato iyo inuu iska soo celiyo. Wuxuu ku talagalay Cabdulaahi bni Cumar inuu celiyo, laakiin markii dambe wuxuu go'aansaday inuu iska qaato, qiimihii la sheegayna uu ku qaato, sidaana uu ku iibsado. Taana wuxuu ku dhisay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa cadwa walaa tiyara, xanuun gudbaa ma jiro, oo lagu macnaynayo xanuun iskii u gudbayaa ma jiro ee Allah subxaanahu wa tacaala ka dhigay inuu gudbayo. Wailaa waxaa jira axaadiid kaloo tilmaamaysa in la digtoonaado, laa yuuridanna mumridun cala musixin, mid xanuunsanaya yaanu mid caafimaad qaba yaanu ku soo aroorin mid xanuunsanaya, yacni yaanay kulmin. Axaadiid kala duwan baa tilmaamaysa digtooni in la sameeyo. Fira min almajduum firaaraka min alasad, uga baxsan ninka judaamka qaba sidaad uga baxsanayso waxa weeye libaaxaad uga baxsanayso. Marka axaadiistaas waxay tilmaamaysaa xanuunada gudbeen la kala qaado in laga digtoonaado oo ay tahay sabab xanuunku uu ku gudbo inay tahay bay tilmaamaysaa. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa sababtaa lafteeda ciddii sabab ka dhigtay waa Alle, waa sababun, sababtana cid baa sabab ka dhigtay, waa Alle subxaanahu wa tacaala. Marka sababnimo loo eego waa sabab la yaqaano in waxa weeye aan la dhexgelin xanuunada halista ah ee gudbaya ciddii qabta. Xanuunkanina kaasuu ka mid yahay. Geelii waxa weeye cadhada qabay ama xanuunka hiimka qabay, geel kaloo caafimaad qaba haddii lagu daro wuxuu halis u yahay inuu xanuunkaa gaadhsiiyo. Waa sabab la yaqaano wey, laakiin sababtaa cidda ka dhigaysa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Nafyigan ama diidmadan xadiidkani diidayo laa cadwa waa inuu sidiisa u gudbo, sidiisa inuu u gudbo ayuu xadiidku diidaya. Wa ilaa inuu yahay sabab kowniya oo Alle subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay xanuunka inuu gudbo, ta noocaasi waa mid sugan wey, axaadiis badanoo kala tilmaamaysa. Maxalushaahidku waxa uu yahay Cabdulaahi bni Cumar waxa uu soo iibsaday geela xanuunsanaya, wuxuuna khiyaar u yeeshay inuu iska celiyo, laakiin waa socodsiiye, waa iibsaday. Baabulkhiyaar waa inoo iman doonaa. Baabu bayci silaax, wuxuu baabu yahay hubka in la iibiyo fi lfitnati, xilligii fitnada.
Iyo wahayriha, xilliyada kale ee waxa weeye aanay fitnada ahayn. Wakariha, waa diiday Cimraan ibnu Xusayn, waxa uu diiday baycahu, hubkii in la iibiyo, fi lfitnati, fi xaali lfitna, xaaladda fitnadu ay taagan tahay ee dagaal sokeeye ama colaada ay dhex yaallaan muslimiinta dhexdooda, dagaal fitno, muslim islaynayo, xaqdarro uu isku laynayo, ama ay kala cadaan weydo, ka xaqa ku taagani kala cadaan waayo, ama adduunyo iyo manaasib ay isku dilayaan, xaaladda noocaas. Wailaa haddii waxa weeye xaalku kala caddaado oo labada midi uu aalim yahay, baaqi uu yahay, dagaalka lala dagaalamayaana uu sharci yahay, ama qola ay buqaad yihiin oo muslimkii ay ku baxaan, adduunyo ugu baxaan, ama qola khawaarij ay yihiin, caqiide ay ugu baxaan muslimkii, kuwaasoo dhan dagaalka lala dagaalamaya waa sharci weeye. Muslimiin baa haba noqdaan, ciddii kuwaa la dagaalamaysay soo celinaysay hubka in laga iibiya waa mid bannaan haddii aanay waajibayn. Lakiin waxaa laga hadlaya xaaladaha kale xaalku aanu kala cadayn. Wain aa'ifataani min almuminiina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xata tafiia ila amri illah. Marka qoladii qoladaa xadgudubtay la dagaalamaysay, iyaga hubka waa laga iibinaya, fitnana meesha ma taalla haddii xaalku cadyahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Yaxya bni Saciid Alansaari can Cumar bni Kaiir bni Aflax Alansaari can Abi Muxamed mawla Abi Qataada can Abi Qataadata radia allahu tacala canh, Abi Qataadata Alaslami Alxaari bni Ribci, qaala waxa uhi: kharajnaa, waa la baxnay, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla maciis, caama Xunaynin, sanadkii Xunayn, waa sanadkii sideedaad fatxu Maka dabadii. Fabictu, waan iibiyey, adirca, dircii baan iibiya, waa kii dagaalka wey. Fabtactu bihi, waxaan ku iibsaday, makhrafan, beertimireed baan ku iibsaday oo fii Bani Salima, Bani Salima xaafadooda ku yaala. Waa qoladii isaguna uu ka dhashay, isaga iyo Kacab ibnu Malik. Fainahu, beertaasi, laa walu maalin, waa xoolihii ugu horeeyey ee ta'ahaltuhu aan yeesho, fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Xoolihii ugu horeeye aan hantiyo ee aan yeesho islaamka gudihiisa, xoolahaas ama beertaasuu ahaa. Maxalushaahidku waxa wey sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, Abi Qataada nabigu markuu siiyey calayhi salaatu wasalaam dircii uu siiyey, wuxuu ihi: waxaan ku iibsaday. Dircuna waa qalab dagaal wey, qalab dagaal wey, seefaha iyo warmaha ayaa laysaga dhigay, hubka ayuu ka mid yahay. Wuxuu ihi: waxaan ku iibsaday oo aan ku badashay beer waxa weeye ku taalla Bani Saliima, oo halkan hadda Masjid Lqiblatayn uu ka dhisan yahay, xaafadahaasay deganaayeen, Masjidu Bani Salima, beertaasaan ku iibsaday. Xilligu sida daahirka muuqanaysa xilli fitno ma ahayn, xilli fitno ama colaado iyo dhibaata ay taagnayd may ahayn. Laakiin Imaam Albukhaari baa wuxuu inoo baabaystay fi lfitnati, xilliga fitnada iyo xilliyada kaleba in la iibiyo hubkii iyo agabkii dagaalka. Marka taasi waxay soo gudagelaysaa wahayriha, oo ah xilligii fitnada xilli aan ahayn ee xaaladdu ay caadiga ahayd, hubkii in la iibiyaa waa wax bannaan weeye, waana laysku waafaqsan yahy. Ama xaaladda fitnadu ay taagan tahay, xaaladdu fitnada ay taagan tahay, xaaladda noocaasa iyadu ma bannaana. Jumhuurtuna waxay yidhahdeen waa muxaram baycu silaaxi fi lfitna. Xaaladda fitnadu ay taagan tahay ee laba beelood baa isku kacay oo hubkii isu urursanaya, hubka aad hayso inaad ka iibisaa xaaraan wey, ama inaad iibisaba, waayo waxaa laga yaabaa mar haddii colaad fitna ay taagan tahay hubka in lagu dagaal galo. Mar haddaad xilligaa iibinayso, iibka noocaasi xaaraan weeye. Waxaa la mida xaaladdu haddaanay fitnaba ahayn, laakiin qof aad u badinayso ama aad hubto inuu ku howlgalayo Cadhaysan, waxa weeye caytamaya, dagaalansan ayaa ku yimi oo wuxuu doonayaa hub inuu kaa iibsado. Daahirkiisa iyo muuqaalkiisa waxaa ka muuqda hubkaa inuu cid ku dilayo. Haddii aad u malayso, aad u badiso ama aad hubsataba oo de uuba kuu sheego, iyadana xaaraan bay noqonaysaa hubkii in laga iibiyo. Masaa'il badanoo noocaasa haddii la ogaado shaygii bannaanaa inuu ka dhalanayo waxaan bannaanayn, waxa weeye iibka noocaasi xaaraan buu noqonaya. Cinabkii ayaad ka iibinaysaa iyo waxyaabihii khamriga laga samaynayay nin aad og tahay inuu meherad u haysto oo cinabkan khamri uu ka samaynayo. Cinabka in la iibiya waa mubaax, waa wax xalaalo wey, wa axala allahu lbayc. Laakiin mar haddaad ogaatay ninkani wax xun inuu ku samaynayo, xaaraan bay noqonaysa. Gurigii inaad ka iibiso mid waxa weeye qaad iyo khamri iyo wixii la mida ku samaynaya ama ku iibinaya, xaaraan bay kaa noqonaysaa inaad ka iibiso, wamaa ila dalik iyo waxyaabaha lamidka. Kiradiina waa la mid. Qisada waxaa laynoogu sheegay waa qisadii macruufka ahayd Abi Qataada markii uu dilay. Nabigu ui calayhi salaau wasalaam: man qatala qatiila lahu calayhi bayina falahu salabu. Nin allaale ninkii dila, ninkaa uu dilo waxa uu xidhan yahay iyo qalabka uu sito iyo labiskiisa iyo wuxuu jawaabka ku sitaba, dahab iyo fida hadduu sito, waxaa iskale ninkii dilay baa iskale. Sidaasuu nabigu xukuma calayhi salaau wasalaam. Dabeedna Abi Qataada nin uu dilay ayaa laga qaatay alaabtiisi iyo agabkiisi oo darcii ka mid ah ninkaasi xidhnaa, walibana dee si tacaba, sida axaadiistu tilmaamaysa waa inoo iman doontaa, ayuu waxa weeye ku dilay oo de isagiibaba halis gala inuu dhinto oo ku sigtay in la dilo. Markuu ninkii dilay ee dagaalkii dhammaaday, nabigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaa Qataada waxa ihi: Nabi Allow, diracaygii baa iga maqan, man yashhadu lii, yaa i markhaatiya ninka noocaasa inaan anigu dilay? Dabeedna markuu soo celceliyey ayaa ninkaco u yidhi: Anigaa dilay, alaabtiina anaa haysta, ee Nabi Allow iga cafi ninkaas, ha ii daayo Abi Qataada alaabtii ha ii daayo. Markaa nabigu intaanu jawaabin, Abibakar baa jawaabay oo yidhi waxa weeye: yacmadu ila astin min usdi illaah, yuqaatilu can illaahi warasuulih, yuctiika salaba. Ma nin geesiya ayaa loo tegayaa alaabtiisii iyo agabkiisii u mutaystay oo la yska kaa siinaya? Wallaahi inaan lagu siinay. Nabiguna sidaasuu xukuma calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu inoo sheegayaa sida xadiidkaasi tilmaamayo, isagoo dhammaystira waa inoo iman doonaa, diracii maalintaas aan dagaalkaa ku helay waxaan ku badashay beer baan ku badashay xaafadda Bani Saliima, waana xaafadoodii wey. Maxalu shaahidkuna waa inuu diricii iibiyey xilli nabadeed oo aan fitno ahayn inay bannaan tahay, ama xilliga fitnada ma bannaana. Baabun wuxuu baab u yahay fi lcataar, ninka cadarka iibiya waxa weeye sheegidiisa ama xukumkiisa, iyo wa bayci lmiski, cadarka miskiga la yidhaahda in la iibiyo, waa nooc cadarada ka mida. Wuxuu si gaara ugu sheegay cataarku iska soo gudagelaya, wuxuu ugu sheegay culimmada qaar sida Xasan Al-Basri iyo Cataa ibnu Abi Rabaax ayaa si gaara waxay yidhaahdeen miskiga wax in la iibiye ma aha, oo diiday iibintiisa ama karaahiyeystay. Faina almiska bacdu dami lghazaali, waayo miskiga waxa lagala soo baxaa waxa weeye deeradayabaa lagala soo baxaa, ugaadha ayaa lagala soo baxaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari Albasri qala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi Albasri qala xadaana Abu Burda ibnu Cabdillaah ibni Abi Muusa Alashcari. Abi Burda ibni Cabdilaahi bni Qays, Abu Burda waa taabicigii, waxaa dhalay saxaabigii Abi Muusa Cabdilaahi bni Qays Alashcari. Qaala waxa ui: samictu, waxaan maqlay Abaa Burdata ibna Abi Muusa can abiihi, abihi isagoo ka warinaya, radia allahu tacaala canh. Abi Burda waa laba wey, midi waa Abi Burda ibni Cabdillaah Ibni Abi Burda ibni Abi Muusa. Waan isdaba mariyey. Waxaa awoobay isu yihiin Abi Burda ibni Cabdillaah ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari. Marka sanadka xagga hore waxaa inoogu yimi Abi Burda ibni Cabdillaah, wuxuu ka warinayaa awowgii oo isagana la yidhaahdo Abi Burda ibni Abi Muusa, can abiihi oo ah Abi Muusa Alashcari Cabdilaahi bni Qays radia allahu canhu qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: mathalu ljaliisi asaalix, ee saaxiibka wanaagsani tusaalihiisu waxa uu yahay, iyo waljaliisi suu, saaxiibka xun. Waxaa jaliis loo yidhi saaxiibku waa kalala fadhiista wey. Waljaliisi suu, iyo saaxiibka xuni, ka maali saaxibi lmiski, waa sidii nin cadar sida oo kale, yacni cadar wata, cadarku saaxiib la yahay, bimacnaa ay wada socdaan, cadarka ka ganacsanaya oo iibinaya. Iyo wakiiri lxadaadi, ninka xadaadka ah bahalka uu afuufayo ayuu la mid yahay, labadoodu la kala mid yihiin. Laa yacdamuka, ka waayi maysid, min saaxibi lmiski, ninka cadarka u saaxiibka ah, ima tashtariihi, ama waad ka iibsanaysaa, aw tajidu, ama waxaad ka helaysaa, aw tajidu, ama waxaad helaysaa, riixahu, urtiisa wanaagsan baad ka helaysaa. Cadarka hadduu kula soo maro, ama urtiisa wanaagsan baad ka faa'iidaysaa ama waad ka iibsanaysaa. Wakiiru lxadaadi, ninka xadaadka ah kiirkiisuna waa bahalka uu afuufayo ee dabka uu ku shidayo, yuxriqu, waa gubayaa, baytaka, gurigaaga, aw thawbaka, ama maradaada, aw tajidu badanaka. Nacam, aniga baytaka baa igu yaalla, laakiin badanaka baa wanaagsan. Yuxriqu, waa gubayaa, badanaka, jidhkaaga ayuu gubaya, aw thawbaka, ama maradaada ayuu gubaya, aw tajidu, ama waad ka helaysaa, minhu, xaggiisa, riixan, ur baad ka helaysaa, khabiiatan, xun. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xadiidku waa xadiidkii macruufka ahaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam u maahmaahayey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Saaxiibka wanaagsan ee waxbaad ka faa'iidaysaa, wuxuu la mid yahay sidii nin cadar sida oo kale, waxba ka waayi maysid, ama talo wanaagsan baad ka helaysaa, ama adduun baad ka helaysaa, ama waxbaad kala iibsanaysaan, xun baad ka faa'iidaysaa. Ama saaxiibka xun isagu shar iyo wabaal buu kugu yahay. Imaa inuu waxa weeye wuxuu la mid yahay kii waxa weeye dabka shidaya tumaalka ahaa, ama jidhkaaguu gubaya oo dabkiibaa kugu soo duulaya, ama maradaada ayuu gubaya, ama waxa weeye ur aan wanaagsanayn baad ka helaysaa. Yacni marnaba khayr ka faa'iidi maysid. Nabigu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ninkii cadarka siday ee iibinayay ayuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walow ujeeddadu aanay ahayn ee cadarka in la iibiyo ama in laga ganacsado in xadiidka loo keenay aanay ujeeddadu ahayn, oo ujeeddadu ay ahayd saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiidka inoogu tilmaamay in laga iibsanayo waxyaabaha laga faa'iidaya saaxiibka wanaagsan inuu la mid yahay sidii cadar in laga iibsanayo oo kale. Halkaana waxaynu ka faa'iidaysanaynaa cadarka in la iibiyo ama laga ganacsado inay tahay mid bannaan ayaynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa. Yacni waa mihnad sharcigu ogol yahay cadarka in laga shaqaysto ama laga ganacsado. Baabu dikri lxajaam, wuxuu baab u yahay xajaamka, ninka wax tooba, sheegidiisii baabkiisii weeye. Yacni mihnada noocaasa in la sheego xukumkeeda. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullah ibnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik ibni Anas can Xumayd Alطawiil can Anas bni Malik radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: xajama, waa toobay, Abu Aybata, ninka Abu Ayba la yidhaahdo, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayuu toobay. Faamara lahu, nabigu waxa uu amray, bisaacin, saac oo min tamrin, timir ah in la siiyo oo mushqaayad looga dhigo. Wa amara, waa amray, Ahlahu, ehelkiisa, an yukhafifuu, inay ka khafiifiyaan, min kharaajihi, waxa weeye wax soo saarkiisa, waxa laga doonayo, wuxuu la soo baxo ama uu shaqeeyo, waxa ay ka doonayaan inay ka khafiifiyaan buu nabigu amray. Wuxuu ahaa nin mawle ah oo qole mawle u ah ama addoon u ah buu ahaa. Marka waxay farayaan inuu soo shaqeeyo, wuxuu soo shaqeeyana waa laga qaaday, oo de isaga iyo wuxuu shaqeeyaba dad baa iska leh, qoluu addoon u ahaa. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka dalbaday inuu toobo, mushqaayadiisii waa siiyey. Mushqaayadda la siinayana dee waxay ahayd in lagala wareego oo laga wada qaado qoladii ka sugaysa dee shaqada u dirsatay. Markaa nabigu mushqaayadiisiina waa siiyey, saac timir ayuu siiyey. Dadkii uu u shaqaynaya mowlaha u ahaana wuxuu nabigu faray inay ka khafiifiyaan, yacni wuxuu soo saaro inaanay ka wada qaadine wax loo daayo oo wax loo reebo. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam toobinka in lagu shaqaysto nabigu waa sugayo, waa ogolaaday, nabigu waa ogolaaday. Sida xadiidka soo socdaa tilmaamayo, mushqaayadda laga qaadanaya hadday xaaraan noqon lahayd, shaqadaasina aanay bannaanayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam ma dalbadeen, mushqaayadda ma siiyeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Khalid huwa bnu Cabdillaah alطaxaan alwasiti qaala xadaana Khalid ibni Mihraan alxadaa can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala waxa uri: ixtajama nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa istoobay, wa acطaa, waa siiyey, aladii kii xajamahu toobay mushqaayadiisii buu siiyey. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, xaraaman, xaaraan haddii uu noqon lahaa mushqaayadaasi, lam yucdihi, nabigu ma siiyeen calayhi salaatu wasalaam. Waa tii hadda aynu tilmaamayna, Ibnu Cabaas baa sidaa u daliishanaya, toobinka mushqaayadda laga qaadanaya haddii aanay bannaanaan lahayn oo muxaram ay noqon lahayd, nabigu ma bixiyeen. Waayo shayga xaaraanta ah, maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uhu, waa qaacida fiqhiya wey. Shayga ay xaaraan noqotay inaad qaadato, waxa weeye inaad bixisaana waa xaaraan. Yacni shayga adigu intaad samayso mushqaayad aad ku qaadanaysa laguu diiday, mushqaayadii adigu inaad bixisaana waa mamnuuc. Marka mar haddii nabigu bixiya calayhi salaatu wasalaam, waxaynu ka qaadanaynaa in la qaataana inay bannaan tahay, in la bixiyaana inay bannaan tahay. Laakiin taynu hadda ka hadlaynay waa kii qaadanayay wey ee ku shaqaysanayay. Waxaana keenay in la baabaysto ama laga hadlo, waxaa jira axaadiis tilmaamaysa naha nabiyu sal allahu alayh wasalam can kasbi alxajaam, waana xadiis Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan. Ninka wax tooba shaqadiisa nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Mahru lbagiyi khabiif, wa thamanu lkalbi khabiif, wa kasbu lxajaami khabiif. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gabadhii jirhkeeda ka ganacsanaysay mushqaayadda ay ka qaadanayso waa khabiif, waa waxun wey, yacni waa xaaraan. Ayga lacagtiisuna waa khabiif, isaguna waa xaaraan, horeynuu soo mar xadiiu Abi Juxayfa. Wa kasbu lxajaami khabiif, ninka toobinka ku shaqaysanayaana waxa uu shaqaysanayaa waa khabiif, waa waxun wey. Laakiin kaa waxa lagu qaaday iyadoo xadiidkan la waafajinayo in looga jeeda wax laga fiican yahay, wax laga habboon yahay, mushqaayad aan wanaagsanayn inay tahay baa lagu qaaday. Yacni muhinooyinka iyo shaqooyinka aan habboonayn ee aan wanaagsanayn ee qofku hadduu helayo inuu wax kala qabto ay tahay inuu iska daayo nabigu tilmaamaya. Dadka dhiiggiisa in la nuugo oo la soo jiido ayuu nabigu tilmaamaya in laga fiican yahay. Ama ma bannaan tahay mise waa xaaraan? Ma xalaalba mise waa xaaraan? Xukumku waa xalaal wey, laakiin waa laga fiican yahay. Inuu xalaal yahayna waxa inoogu daliila xadiidkana inoogu daliila. Marka xijaamadu ama toobinka in laga shaqeeyaa waa wax xalaaloo bannaan wey. Mushqaayadii lagu qaataana waa bannaan tahay, Laakiin waa wax laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Baabu tijaarati, wuxuu baabu yahay ganacsigii inuu bannaan yahay, fii ma yukrahu, wixii la dhibsanayay ee la karaahiyeysanayay, lubsuhu, xidhashadiisa, lilrijaali wanisaa, rag iyo dumarba loo diiday. Yacni shay xidhashadiisa la diiday in waxa weeye laga ganacsado baabkiisi wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam wa ibnu Abi Iyaasana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Abu Bakr ibni Xafs ibni Cumar, oo la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar la yidhaahdo, Abu Bakrna waa kunyadiis, can Salim bni Cabdillaah ibni Cumar can abihi Cabdilaahi bni Cumar qaala waxa uhi: arsala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diray, ilaa Cumar radia allahu tacaala canh, Cumar bn Alkhadaab, bixullati xariirin, isku joog ka samaysan xariir ka samaysan. Alxulla waxaa la yidhaahdaa waa isku joog, oo xilligaa waxaa la xidhanaya sida badan laba goobay ahayd. Midna waa ridaa oo xagga saraaj jidhka la saarayay, midna waa izaar, waa hoosgunti xagga hoose lagu xidhayo. Marka labaduba marka la isu geeya waxaa la yidhahdaa xulla la yidhaahdaa. Isku joog xariir ka samaysan aw ama siyara waxa weeye ka samaysan, waxa siyaraaga loo yaqaano waa nooc waxa weeye xariirta ka mida ayaa waxa weeye lagu sheegay. Fara'aaha, waa ku arkay, calayhi dushiisa. Faqaala waxa uu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii anugu, yani markii nabigu u diray u hadyadeeyey baa Cumar ku soo labistay, nabiga ayuu ula yimi calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa ku arkay. Faqaala waxa uhi nabigu: inii ursilu biha ilayh, waxaan kuugu soo diray, litalbasaha, si aad u xidhato. Waxbaa khaldan. Inii anigu lam ursil biha, kugumaan soo dirin, ilayka xaggaaga, litalbasaha, si aad u xidhato. Inamaa yalbasuha, in kale maa xariirtii waxa xidhanaya, man laa khalaaqa lahu, midaan wax dheefa ama nasiiba ku lahayn, ay fi laakhirati, maalinta qiyaame. Inamaa bacatu ilayka, in kale maaha waxaan kuugu soo diray, litastamtica biha, si aad ugu raaxaysato shaygaas, yacni tabiicaha, si aad u iibiso, bimacnaa lacagteeda aad ugu raaxaysato kadib. Xadiidku wuxuu tilmaamaya xariirta waxaa la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam labkana waa ka xaaraantinimeey, dhadigana waa u xalaaleeyey. Haadaani, nabigu saxaabadiisa wuxuu ku soo baxay isagoo qacanna ku haya dahab, qacanna ku haya xariir ku haya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haadaani xaraamun cala dukuuri ummatii xilun liinaaiha. Labadani ummadan labkeeda xaaraan bay ka yihiin. Ninku inuu dahab xidhaa waa xaaraan, xariir inuu xidhaana waa xaaraan, dhadigaygana xalaal bay u yihiin, oo iyagu labadaba inay ku labistaan waa loo ogolyahay. Shaygu hadduu noocaasoo kale yahay oo cid loo ogol yahay, in laga ganacsadaa waa bannaan tahay, oo ninkii xariir inuu iibiyaa waa u bannaan tahay, laakiin waxaa xidhanaysa ciddii loo ogolaa. Marka shaygu hadduu yahay shay cid loo ogol yahay, cidna u bannaan, ganacsigiisu waa bannaan yahay, in laga ganacsadaa waa mid bannaan wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik ibni Anas, imaamu daari lhijra, can Naafic mawla bni Cumar, can Alqasim bni Muxamed wa ibni Abi Bakrin Asidiiq, can Caaishata um lmuminiin radia allahu tacala canha, annaha ahbarathu, waxay u sheegtay, annaha iyadu ishtarat, inay soo iibsatay, numruqatan, barkimo inay soo iibsatay, fiiha ay ku sugan tahay tasaawiir, sawira ay ku sugan tahay oo sawira ay ku sawiran yihiin. Falama ra'aaha, markuu arkay rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, qaama, waa istaagay nabigu, cala albaab, albaabkiibuu istaagay, falam yadkhul, guriga ma soo gelin. Facaraftu, waxaan gartay bay tihi Caaisha, fii wajhihi, wejigiis waxaan ku gartay, alkaraahata, diidmo uu wax diidan yahay. Faqultu, waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, Atuubu ila Allah, Ilaahay baan u toobadkeenaya, u soo noqonaya, wa ilaa rasuulihi sal allahu alayh wasalam. Maada adnabtu? Maxaan ku dambaabay ee waxa weeye ku cadhogeliyey? Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uu: maa baalu hadihi numruqa? Barkimadani maxay ahayd? Qultu, waxaan idhi: ishtaraytuha laka, adigaan kuu soo iibiyey, litaqcuda calayha, si aad ugu fadhiisato, watawasadaha, barkimana aad uga dhigato. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uhi: ina asxaaba hadihi suwar, suwartan kuwa u saaxiibka ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yucadabuuna, waa la cadaabaya. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: axyuu, nooleeya, maa khalaqtum, waxaad sawirteen ee aad samayseen. Wa qaala nabigu waxa uhi: ina albeyta, gurigii, alladii kaasoo fiihi suwar, suurada ay ku yaalaan, ay ku sugan yihiin, laa tadkhuluhu, ma soo gasho, almalaa'ika, malaa'ikatu raxma ma soo gasho. Ama malaa'igtii qoraysay dunuubtu ee Raqiibun Catiid iyagu waa soo gelayaan. Ama malaa'igtii khayrka u soo gelaysay marka Qur'aan la akhriyayo ama guriga Alla lagu xusayo, ina lilaahi malaa'ikatan sayaaxiina yaltamisuuna xilaqa dikr, malaa'igtii sakiinada iyo xasiloonida waday ee goobaha khayrka imanayay baan gurigaaga soo gelay. Yani guri khayr noqon maayo. Maxalushaahidku waxa uu yahay, waxaa la tilmaamay barkimadii sawirka lahayd buu nabigu diiday calayhi salaau wasalaam. Caaisha radi allahu tacaala canha, sida riwaayaadka kale tilmaamayaan, waxay tidhi: waan googooy oo labiyo saddex, yani sawirkii isku dhammaaye meesha ku yaallay baan googooyi oo barkimadii labiyo saddex baan u kala qaybqaybiyey, si sawirkaasi aanu u noqon mid dhammaystiran aanu u noqon. Marka sawirkuna sida dee la og yahay noocyaa ka soo baxaya, iyadoo sidiisaba sharcigu uu ka digay, haddana qaybana waa laysku waafaqsan yihi oo in laga ganacsado ama la sameeya xaaraan weeye, lacagta lagu qaadanayaana xaaraan bay noqonaysaa. Qaybna waa qayb waxa weeye bannaan, qaybna dee khilaaf baa ku jira ama waa laysku hayaa. Sawir allaale sawirkii jirmile taagan waxa weeye xaaraan weeye. Sawir dhammaystiran haddii la sameeyo oo kaamila, qof bini aadana muuqaalkiisi leh oo waxa weeye hadh leh oo keligii meel istaagaya, xaaraan weeye. Ya taalloo kale waa kuwan hadda maryaha loo geliyoo kale, in badan madaxay ka jaraan, laakiin hadduu isu dhan yahay maca wejigii uu leeyahay, sawirka noocaasi waa sawir weeye, waa muxaram bilijmac, iibintiisuna xaaraan wey. Ka labaad, haddii uu yahay sawir mucallaqa oo meel lasoo surayo, sawir baa la sameeyey xasuus iyo tidkaar iyo wixii la mida iyo tacdiim iyo weynaysiin, isaguna waxa weeye waa muxaram wey. Sawirada noocaas mid waxa weeye bannaan ma aha. Hadduu yahay sawirku kii farshaxanimada ee qacanta lagu sawirayay, isaguna bilijmaac ma bannaana. Waa ka axaadiistu ay tilmaamayso. Waxaa la odhanayaa: axyu maa khalaqtu, waxaanaad samayseen nafku abuura. Yudaahuuna bikhalqi illaah, khalqiga Alle ayay isku shabahayaan. Wuxuu sawiraya, qacantuu ku sawiraya qofkii bini aadamkaa ama noolihii, wixii noolaha ahaa, waa wax kastoo noola ah. Kuwaasoo dhani waa maxalu itifaaq. Waxaa laysku hayaa hadda sawirkan fotoqraafiga ah ee hadda aaladda lagu qaadayo, welibana de haddii aan wax xumaana looga jeedin, ee ka noocaasa khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Laakiin isaga laftiisu hadduu xaalkiisu ku dambeeyo kuwa aynu tilmaannay oo sawiradii gidaarada lagu dhajisanayo weynaysiin iyo xusuus iyo wixii la mida looga jeedo, waxa weeye muxaram buu noqonaya. Waxaa kaloo soo hadhay sawirka danta laga leeyahay, isagu waa mid bannaan. Sawir kastoo dan laga leeyahay, la dareemi karo ama la fahmi karo oo loo baahan yahay, waa sawirka dee qofku baasaboorka u qaadanayo ama waxa weeye kaarhka dhalashada uu qaadanayo ama waxa weeye goobaha kala duwan looga baahan yahay.
Si qofka loo ogaado shahaadooyinka iyo waxyaabaha la midka ah, wixii dan iyo baahi ay keento ee loo baahdo, sawirka noocaasi waa mid bannaan wey, waa mid bannaan wey. Waxaa la mida in waxa weeye wixii khayr ee wanaagsan in waxa weeye loo isticmaalay, sawirada ay qaadayaan boolisku ay qaadayaan baa la mida, si waxa weeye qofka loo ogaaday dadka laga qaadayo. Waxaa la mida iyaduna oo soo gudagelaysa haddii wanaag lagu faafinayo, wacyigelin, khayr, cilmi, wax wanaagsan haddii sawirkii lagu gudbinayo, isaguna waxa weeye waa mid wanaagsan wey, ujeeddo wanaagsan haddii laga leeyahy. Wixii intaa ka soo hadhay waxay noqonaysaa waxaan wanaagsanayn oo aan bannaanayn bay noqonaysaa. Marka sawirkuna wuxuu ka mid yahay waxaa aqbalaya xalaal iyo xaaraan labadaba aqbalaya. Marka xaaladda uu xaaraanta yahayna ganacsigiisu xaaraan wey, xaaladda uu bannaan yahayna ganacsigiisu waa bannaan yahay, ganacsigiisu waxa weeye mid bannaan wey. Xariirtii bay la mid tahay. Marka ninkii xidhanaya hadduu kuu yimaado ka iibin maysid, iibkaasina xaaraan buu noqonaya. Haddii aadan ogeyn toloma isagaa xidhanaya mise xaaskiisuu u geynaya oo ay u bannaan tahay, ma laga iibinaya mise laga iibin maayo? Waa laga iibinaya, waa laga iibinaya. Waayo adigu inaad sii baadhbaadho xaquma lihid halka uu geynayo, waad ka iibinaysa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa haddaad ogaatay isagu inuu xidhanayo ama uu kuu sheego, xaaladda noocaasa ka iibin maysid, waayo tacaawun cala alimi walcudwaan bay noqonaysa. Marka waa qaacido guud oo aynu ka faa'iidaysanayno baabkan aynu ka faa'iidaysanayno. Shaygu hadduu u caynoobo oo khaalis uu u noqdo shay muxarama oo marnaba iibkiisa aan la ogolayn, isticmaalkiisana aan la ogolayn, ka noocaasa iibkiisu waa xaaraan wey, ma bannaana, lacagtiisuna xaaraan bay noqonaysa, ganacsigiisana lama ogolaan. Shaygu hadduu yahay shay wanaag iyo xumaan labadaba loo isticmaalayo, waxa weeye shaashadii TV-ga ama dhishkii, muxaadarooyinna waa laga soo daayaa, macaasiya dunuubna waa laga soo daayaa. Qofkuna isagaa khiyaar u leh labadaba. Waa shirkadahan hadda internetka inaga iibinaya, xumaanna waa loo isticmaalaya, wanaagna waa loo isticmaalaya. Waxa weeye iyaguna de dadkii ma koobi karaan waxay dadku u isticmaalayaan, laakiin waxa la ogyaho la hubaa dadka qaarna inay wanaag u isticmaalayaan, qaarna xumaan inay u isticmaalayaan, lana kala garan maayo. Waxa weeye dantaa keenaysa inay si guud u iibiyaan oo iibka loo fasaxo wixii noocaasoo kalea dadka in loo fasaxo, laakiin dadkiibay u taallaa dhinaca wanaagsan inay u isticmaalaan oo dhinaca xun inaanay u isticmaalin. Taa dadkay waajib ku tahay. Baabun wuxuu baabu yahay saaxibu silcati, ninka alaabta u saaxiibka ah, xaqu isaga ayaa mudan, bisawmi, gorgorinta ama sicirka inuu sheego isagaa xaq u leh. Labadii nina alaabta kala iibsanaya, nin baad gaari ka iibsanaysa ama mobayl iyo wax lamida, labada qiimaha inuu jaangooyo waxaa xaq u leh ninka alaabta iskale, isagaa xaq u leh, adiguna waad la wadwadaysa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Attabudaki qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid can Abi Tayaax Yaziid bni Xumayd Addubaci can Anas radia allahu tacala canhu qaala waxau qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuunii, ii lacageeya, bixaa'iikum, yacni biicuunii biaman, lacagta idinku aad doonaysaan igaga iibiya, bixaa'iikum, gidaarkiinna ama beertiinna. Xaa'id asal ahaan waa gidaarka, laakiin waxaa looga jeedaa beerta gidaarka leh ama geedhka leh. Wa fiihi waxaa ku sugnaa khirabun, waxa weeye guryo kharaabada baa ku sugnaayo dundunsan, iyo wa nakhlun, geed timareedyo ayaa ku sugnaa. Yacni dhulkaas waa dhulka hadda uu ka dhisaya masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu doonayey masjidkiisa dhul inuu u iibiyo intaan la dhisin, waa markuu Madiine yimi, dhulkii uu nabigu la jeclaystay masjidka in laga dhigo, wuxuu i nabigu calayhi salaatu wasalaam: lacag u sheegta. Nebigu lacag uma goyn, Ama raggii dee dhulka kala iibin jiray ee dilaaliintaha intuu u diray muu odhan idinku soo jaangooye oo taa kumuu xukumin, ee waxa uu ihi maxaa ku doonaysaan? Waana ta Imaam Albukhaari uu ka qaadanayo qofka hantida ama silcada iskale, dhul iyo waxay doonta ha noqoto, ninkaasaa bilow ahaan iskale inuu jaangooyo shayga qiimihiisa, inuu jaangooyo. Kolley isaguna shaygu si uu uga socdo ka fogaan maayo qiimaha uu suuqa ka joogo si looga iibsado ka fogaan maayo, laakiin mar walba isagaa qiimaha jaangoynay inta uu ku iibinayo. Baabun wuxuu baab u yahay kam yajuusu, imisa ayuu bannaan yahay alkhiyaaru khiyaar, qofku inuu khiyaar yeesho ama door inuu yeesho iibka inuu socodsiiyo iyo inuu joojiyo waa muddo intee leeg. Khiyaar maxaa la yidhaahdaa? Luqa ahaan waxaa laga keenay qofku inuu yeesho khiyaar, inuu yeesho yacni khayra alamrayni lahu, labada ka u wanaagsan inuu door u yeesho oo uu kala xusho, sidaasaa laga keenay. Almukhtaar waa kii la doortay wey. Markaa doorasho qofku inuu yeesho. Ama sharcan khiyaarku waa noocyo badan sida inoo iman doonta. Waxa kulminaya waa xaqu imdaai alcaqdi aw faskhihi, qofku inuu yeesho xaq ah iibka inuu socodsiiyo, iibkaa dhacay inuu socodsiiyo, aw faskhihi ama inuu fasakho oo uu baabi'iyo, liduhuuri musawiqin sharci, inay muuqatay wax u bannaynaya xagga sharciga awgeed, muuqasho ay muuqatay xaq uu sharcigu siinayo khiyaarkaa inuu yeesho. Liduhuuri musawiqin sharci, musawiq sharciga inuu muuqdo, aw muqtada itifaaqin caqdi, ama waxa weeye heshiis labadoodu ay ku heshiiyeen. Yani halkaa waxaa lagu tilmaamaya khiyaarka waxa keena sharcigu waa keena, sharcigu waa keena. Oo ninbaa wuxuu kaa iibiya alaab, alaabtii baad ogaatay inay ceebaysanto aanay ku anfacay, sharcigu wuxuu ku siinayaa shayga inaad iska celiso waa ku siinaya. Wuxuu kaloo ku siinaya inaad shaygii iskaba haysato isagoo ceebta leh, sharcigaa ku siinaya. Ama sharcigu waxa weeye toos kuuma siin ee waxa ku siiyey heshiis ayaa ku siiyey, sharciguna wuu ogol yahay. Oo ninkii waxa weeye markaad wax kala iibsanayseen ayaad waxaad tidhi shayga waan kaa iibsanaya, lacagtiisina waa tan, shaygiina waad kala wareegtay waana kala tagteen, laakiin 2 maalmood baan iska soo tijaabinaya, labadaa maalmood khiyaar baan u leeyahay. Hadduu kugu waafaqo oo aad ku heshiisaan, xaq baad u leedahay labada maalmood gudahooda inaad iibka socodsiiso iyo inaad ka noqoto. Marka taasina waxay ku timi waxa weeye bimuqtadaa itifaaqin caqdi, yacni heshiis la galay waxa weeye ayuu ku yimi. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa khiyaar baa la yidhaahdaa. Muddo intee leeg buu noqonaya khiyaarkaasi? Mid walba halkiisuu noogu iman doonaa insha Allahu tacaala. Mid waxaa la yidhahdaa khiyaaru majlis, meeshii wax lagu kala iibsaday inta la joogo khiyaar baad leedahay. Mid waxaa la yidhahdaa khiyaaru shart, waxa weeye waa shardi aad xidhanayso yowmayn, alaaa ayaam, 2 maalmood, 3 maalmood, culimmada qaar waa ka badinaya inaad leedahay shayga waan soo eegaya, waa soo hubinaya, oo kadibna hadduu anfacana waa qaadanaya, haddii kalena waa soo celinaya. Waxaa ka mida khiyaarulcaybkaynu hadda sheegayna, shay ceebaysan baa lagaa iibiyey, waxaad khiyaar u leedahay inaad iska soo celiso ceebtii haddaad ogaato. Waxaa ka mida khiyaaru ru'ya, shay lagu tilmaamo kaa maqan oo tilmaamo waafiya lagaa siiyey baa lagaa iibiyey, waxaad leedahay shaygii markaad dul timaadee aad ishaadu qabato ee sidii lagugu tilmaamay ay wax iska bedelaan, xaq waxaad u leedahay inaad ka noqoto. Waxaa la mida khiyaaru lqabni, ninkii la dagay waxa weeye khiyaar in la siiyo ama la dhacay, oo ninkii waxa weeye alaab laga iibiyey magaalada duleedkeeda baadiyaha ka yimi, markuu suuqa soo galo hadduu ogaado in la dhacay oo lala gaadhay oo qiimihii suuqa qiimo ka naasilan alaabtii lagaga iibsaday, khiyaarulqabni buu leeyahy. Wuxuu leeyahay iibkaa inuu socodsiiye iyo inuu ka noqdo waxa weeye waa leeyihi. Khiyaaru tadliis, In wax laguu qariyo waxa weeye ayaa isagana khiyaar ku waajibaya. Ninbaa waxa weeye kuu qariyey neefkii la gaaxiyo kale ee loo ekaysiiyey inuu caana badan yahay, iyadoo aan muddo la lisin, iyadoo muddo aan la lisin oo caanihii lagu gaaxinayo. Hadhow markaad ogaata inaanay caana badnayn, caana badnaantu ceeb weyn ma ah, waayo neefkii waxaa laga yaabaa hilibkiisa in loo isticmaalo iyo siyaabo kale looga faa'iidaysto. Laakiin mar haddii lagu khalday oo wax laguu qariyey, khiyaar baad yeelanaysa. Waxaan uga jeedaa un waa tusaalayaal. Khiyaarku waa qaybo badan, qaybo badan wey ayaa culimmadu u qaybiyaan. Mid walba insha Allahu tacala halkiisaynu kaga hadlay. Khiyaarku muddo intee leeg buu leeyahy? Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Sadaqa waa ibn Lfadl Almarwazi qaala ahbarana Cabdulwahaab waa ibni Cabdilmajiid Athaqafi qaala waxa uri: samictu Yaxya bna Saciid Alansaari ayaan maqlay. Qaala waxa uri: samictu Naafican can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: ina almutabaayicayn, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaar, labaduba khiyaar bay leeyihiin, fii baycihimaa, iibkooda ayay khiyaar u leeyihiin, inay socodsiiyaan oo sidaa ay ku wadaan ay ku heshiiyeen iyo inay ka kala noqdaan, maa lam yatafaraqa, intaanay kala tegin, aw ama yakuuna albaycu, ama iibku uu ahaanayo khiyaaran, mid waxa weeye la isdooransiinayo. Qaala Naafic, Naafic waxa ui: wakaana bnu Cumar, Cabdulaahi bnu Cumar waxa uu ahaa, ida ishtaraa, hadduu iibsado, shayan, shay, yucjibuhu, shaygaasoo farax gelinaya, faaraqa, waa dhaafaya, waa ka tegay, saaxibahu, ninka saaxiibkiisay wax kala iibsanayaan, si aan looga noqon iibka looga noqon. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya waxaa loo yaqaana khiyaarulmajliska. Khiyaarulmajlisku labada qof intay joogaan goobtii ay wax ku kala iibsadeen, mid waliba khiyaar buu leeyihi, mid waliba khiyaar buu leeyihi. Khiyaarkaasina waxaa la yidhaahdaa khiyaaru majlis. Waa goobtii wax lagu kala iibsaday ama golihii wax lagu kala iibsaday inta la wada joogo. Waxaana qaba khiyaarkan madhabtan Shaaficiyada ee aynu haysanno iyo Xanaabilada ayaa qaba. Maalikiyada iyo Xanafiyadu waa diideen. Waxay yidhaahdeen wax la xadayn kara ma aha. Labadii qof hadday meel wada joogaan ama waxay wada saaran yihiin doon bay wada saaran yihiin, doonta korkayday wax ku kala iibsadeen, intay ishor fadhiyaan iibkaa waa laga noqonaya weeye macnuhu. Wax soo xidhmaya ma ah. Intay ishor fadhiyaan labadii nina jeelka ku wada xidhnaa ayaa wax kala iibsaday, waxa weeye inta ay ishor fadhiyaan waxa weeye iibkaasi ma guntamin wey, way ka kala noqonayaan. Khiyaaru majlis baa la yidhaahdaa, laakiin waa sida axaadiistani tilmaamayso. Bukhaari iyo Muslimna waa isku waafaqeen. Waxaa la yidhaahdaa khiyaaru majlis baa la yidhaahdaa. Qofkii waxaa jaanis loo siinaya hadduu iibkii ku degdegay, waxaa jaanis loo siinayaa muddo uu ka baaraandegi karo oo uu xaq u yeelanayo iibkaa inuu ka noqdo. Laakiin iibkaasi wuxuu xidhmayaa oo aan laga noqonayn markay golihii ku kala tagaan. Tukaan baad soo gashay, waxbaad kala iibsateen, tukaanka albaabkiisa haddaad ka baxdo, albaabkiisa haddaad ka baxdo, waxa weeye golihii waad ka baxday. Aad isuba muuqataan, laakiin xuduudkiisii haddaad ka baxdo, waxa weeye iibkaasi waa waajibay. Oo markaad sidaa uga baxda adoo kaabadda taagan haddaad soo laabato, inuu isagu kuu tanaasulo mooyaane iibkaasi waa waajibay, iibkaasi waa waajibay. Haddii bannaan la joogo oo saxaro la joogo, maaha intay isu muuqanayaan maaha, waxaa ku filan inay kala jeestaan, inay kala jeestaan. Meel saxaro ah oo haddii de la yidhaahdo mid waliba inta uu libdhayo saacada ay qaadanayso, waxa weeye culimmadu kumay xidhin. Waxay ku xidheen markay wax kala iibsadaan mid waliba wadadiisa hadduu qaado ay kala jeestaan, haba isu muuqanayaan, haba isu dhowaadaan, iibkaasi waa waajibay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa maa lam yatafaraqa, haddii aanay kala tegin, haddii aanay kala tegin oo inta ay wada joogaan, iibkaasi ma waajibin, waa laga noqon karaa. Nabigu waxa ui: aw yakuuna albaycu khiyaaran, Ama iibkaasi uuna noqon iib khiyaar. Khiyaar maxaa looga jeedaa? Yacni labadii qof inay doortaan inay soo xidhaan khiyaarkaas. Labadii nin meel bay wada joogaan, waxayna og yihiin muddo inay wada joogayaan, muddo inay wada joogayaan. Markay shaygii ay kala iibsadaan ayay waxay ku heshiinayaan mid waliba inaanu ka noqonayn, mid waliba khiyaarkii majliska golaha uu lahaa inuu ka tanaasulo, inuu ka tanaasulo. Wuxuu leeyahay shayganaan kaa iibiy, khiyaarna malihid. Ka kalena wuxuu leeyahay waan kaa iibsaday, khiyaarna ma yeelanayo, khiyaarna ma yeelanayo. Xaaladda noocaasa iyagoo wada jooga ayuu iibkii waajibaya, iibkii u waajibaya. Marka haddaynu xadiidka macnihiisa soo dhoweyno, labadii wax kala iibsanaya intay wada joogaan khiyaar bay leeyihiin, ilaa iyagu inay ka tanaasulaan mooyaane, oo iyagoo wada jooga ay yidhaahdaan iibkaynu goynaynaa oo khiyaar yeelan mayno, saasuu noqonaya. Cabdulaahi bni Cumar caadadiisu waxay ahayd shay uu jeclaysanayo hadduu qof ka iibsado inuu meeshii iskaga tago, meeshii inuu iskaga tago. Yani waxaa looga jeedaa jaanis ma siinayn badan oo laga yaabo qofkaasi iibka inuu ka noqdo, laakiin taa macnaheedu may ahayn inuu xaqiisa seejinayo. Xadiidka Camr bni Shucayb can abihi can jaddi ee sunanta ku yimi, Albaniya ay taxsiininayaan, wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa yaxilu lahu an yufaariqahu khashyata an yastaqiila. Intaad walaalkaa u timaado oo aad shay aad ka iibsato oo markaad sidaa u kala iibsataan aad kadinka boobto si aan ugaba fakerinba, ta noocaasa lama ogola. Laakiin ta Cabdulahi bni Cumar u jeeday waa maxay? Yacni la jooggii badnaa iyo sheekadii badnayd ee uu ku sii soconayay khiyaarkaas ayuu soo gaabinay, ayuu soo gaabinay. Laakiin may ahayn degdeg walaalkii xaqiisa uu seejinayay may ahayn. Marka uu meesha ka baxo, yani qof haddaad alaab ka iibsato, alaabtiina aad danaynayso, haddaad maantaba iskala joogto, waxaa laga yaabaa inuu ka noqdo masalada hadduu fahansan yahay, uu yidhaahdo waxbaba igu dhasho aan xasuustaye keen alaabtii iska soo celi. Mar haddii aad jaanis siiso, aad ka iibsato, waxa weeye waxoogaana aad la joogto, yacni qofku inuu sida ugu dhaqsiyaha badan la iskaga tago si iibkaasi u guntamo xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xafs bnu Cumar Alxawdi. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wslm.